Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono haddii ay baweyneedmo waxaa ka mid ah ciidamada jamhadda Oromada ee Olla iyo ciidamada deegaanka oo ku dagaalamay tuulooyin hoos yimaada gobolkaasi City, iyo Qaramada Midoobey oo ka digtay xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa dalalka Maraykanka iyo Venezuela. Aan ku bilownee, maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda ayaa sheegtay inay jab xooggan gaarsiiyeen weerar ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Warar kala duwan ayaase ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool, kaasoo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka, kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo weliba kooxdaasi Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay xubno Shabaab ka tirsan ay weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidanka, kaa oo ku yaala meel 8 kilomitir u jirtay degmadaasi, waxaana xigay dagaal toos ah oo jilbaha la isku aastay, kaa oo ay isaga caabinayeen ciidanka weerarkaasi kediska ah ee uga yimid kooxda Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaase lagu sheegay in ciidamadu ay hayeen xogta weerarkani ayna ka hortageen, iyagoo jab xooggan gaarsiiyey kooxdaasi Shabaab. Waxa ay dhaheen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortagay isku day weerar oo ay maleeshiyaadka khawariijta ku soo qaadeen duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, meel qiyaastii 8 kilomitir u jirta magaalada. Ciidanka xoogga dalka oo helay xogta cadowga oo ahayd dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ayaa si deg dega uga hortagay dhagartii ay maleeshiyaadkaasi wadeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo sababay khasaare culus oo gaaray kooxda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in goobtaasi ay ku dileen in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsan kooxdaasi, waxaana ay sheegeen in gacanta lagu dhigay hub iyo qoryo culus oo ay wateen kooxda. Dhinaca kale, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Maxamed oo qoraal soo dhigay barihiisa bulshada ayaa sheegay in guul weyn ay ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladdu gaareen, waxaana uu ammaan u jeediyey ciidamada xoogga dalka, guutada sagaalaad iyo shacabka deegaanka oo iskaashanaya si ay uga hortagaan sidii ay uga hortageen weerarka kooxdani. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in guushan ay caddeen u tahay sida shacabka iyo ciidamada amniga Koonfur Galbeed ay uga go'an tahay ciribtirka kooxaha argagixisada. Ugu dambeyntii, waxa uu ugu baaqay wasiirku shacabka in ay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha amniga si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo xasilooni buuxda oo ka hana qaada gobolka iyo deegaanada Koonfur Galbeed, kaa oo ay ku xoogan yihiin weli kooxdaasi Shabaab. Dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan u weecannana, jamhadda Oromada ee Olla ayaa u muuqata mid si weyn isugu ballaarinaysa gobolka Soomaalida. Waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqyada ay jamhadda Olla ka bilowday gobolka Soomaalida, iyadoo weeraro ka fulinaysa gobollada City iyo Faafan, gaar ahaana xadka labadaani gobol wadaago. Jamhadda ayaa bilihii ugu dambeysay culeysyo badan saaraysay gobolkaasi Soomaalida, iyadoo ciidamo badan oo kooxdaasi ku daabuleysay deegaanka, gaar ahaana gobollada xadka la wadaaga Oromiya sida Faafan iyo City. Waxaana ay u muuqdaan jamhaddu kuwa sahansaday waddada saddexagalka ah ee isku xirta Jabuuti, Jigjiga iyo Dirdhaba, halkaas oo ah meelaha ugu badan ee ay culayska saarayeen jamhadda, ciidankoodana ay ku daabulayeen. Sida ay saraakiil amni oo deegaanka noo xaqiijiyeen, ciidamada jamhaddani oo koox kooxa u socda ayaa lagu arkayay deegaano hoos yimaada Shiniile, gaar ahaana agaaraha qabalaha Harawa, iyagoo ka soo rogmanaya dhankaas iyo Harmukaale. Ciidamada deegaanku waxa ay noo sheegeen in ay unug unugyo kookooban ay u socdaan, kuwaasoo isku kala qaybinaya goobta ay ka soo galayeen. Marka ay ciidanku howlgallo buuxa u baxaanna waa ay kala firxanayeen, balse xooggoodu waxa ay soo jiraan dhanka iyo Tulli Guuleed. Shalay iyo maanta howlgallo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada Shiniile waxaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxdaasi Olla.
Waxaana maanta weerar culus ay ku soo qaadeen ciidamadii maleeshiyada ee ku sugneed tuulooyinkaasi hoos imaanayay Shiniile. Shalay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa federaal booliska Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay dhowr xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi Olla, halka laba dhaawac ahna ay ka qabteen, halka laba xubnoodna ay ka dhaawaceen, dhowr kalena ay ka carareen qoryihii ay wateen. Harmukaale iyo Jaldeesa waa meelaha ugu badan ee ay ka soo dhaadhacayaan kooxdan oo saldhigyadooda ugu muhiimsan uu ku yaallo. Horey loogama baran jamhadda Oromada ee Olla in howlgalladooda ay ku soo ballaariyaan deegaanka Soomaalida oo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen, balse xilliyadii ugu dambeeyey waxay u muuqdaan kuwo ku sii fidaya gobolka. Dhowr arrimoodba waa loo sababeynayaa dhacdooyinkan. Falanqeeyaasha siyaasadda ee Soomaalida gobolka waxay ku sifeynayaan qorshahani inuu yahay qorshe xiriirsan oo Oromadu ay ka wada socdaan. Waxaa isku beegmay magacaabista gobollada iyo degmooyinka ku biiray deegaanka Soomaalida, qaylada Oromada ee ku aadan in Soomaalida ay dhulballaarsi samaynayso, iyo jamhadoodii hubeysneed oo hal mar lagu arkay gobollada Faafan iyo City. Kow, Dirdhaba oo kal xilligii ay maamulayeen Oromadu ka dhammaatay, doorashadan soo socotana lagu wado inuu noqdo xilligii Soomaalidu ay maamuli lahaayeen, ayaa laga yaabaa in Oromada oo xajisanaysa kursigaasi Dirdhaba u sameynaysa ficiladan. Arrinta kale la yaab kale ayaa ah ciidanka gaarka ah ee ismaamulka Dirdhaba uma dhaqaaqayaan Soomaalida ciidankooda haddii ay iswajahaan kuwa Olla oo ay ku dagaalamaan aagga. Waxaana dhowr dagaal oo dhacay ay ciidamada Soomaalidu keli ku ahaayeen iska hor imaad dhex maray iyaga iyo Olla, iyagoo ay u muuqdaan ciidamadii Dirdhaba halkii ay u gurman lahaayeenna sheedda ka daawanay. Labo, muranka dhulka u dhexeeya labada qowmiyadood iyo dhulballaarsiga Oromadu ay ka wada gobolka. Meelaha hadda ugu badan ee ay isku soo fidinayaan jamhaddu waa deegaanada dhaca gobollada Faafan iyo City, gaar ahaana meelaha ay aad ka diiradda ugu hayso Oromadu. Qorshaha saddexaad ayaase noqon kara inay sii degaan waddada muhiimka ah ee saddexagalka ah iskuna xirta Jabuuti, Jigjiga iyo Dirdhaba oo dhismaheedu uu hadda meel gabagabaa maraya, taa oo ahmiyad gaar ah leh. Waddadaas warbixinno kale ayaan ku faaqidi doonaa. Ciidamada deegaanka howlgallo toos ah oo ay ugu kabagashanayaan soo afjaridda kooxdaani ma aysan bilaabin. Marka laga yimaado ciidamada maleeshiyada oo meelaha qaar ku baacsanaya, waxaana jiray ciidamo liyu boolis ah oo militariga Itoobiya ay ka qaadeen gobolka Faafan, kuwaas oo ay geeyeen buuraha ay ka soo daadegayeen Olla, halkaasna ay kula dagaalamayeen isbuucii hore. Wixii ka soo kordhaa dhaqdhaqaaqyadan ay jamhadda Olla ka bilowday gobolka Soomaalida, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa dalalka Venezuela iyo Maraykanka. Weerarada Maraykanka ee ka dhanka Venezuela ee biyaha caalamiga waa mid sii kordhinaysa xiisada halis ah, waana falal sharciga ka baxsan, waxaa sidaasi sheegay kooxo khuburo madax bannaan oo Qaramada Midoobay ka socda. Bilihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in la weeraro ugu yaraan 6 markab oo laga shakisan yahay inay marayeen badda Caribbean, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 27 qofood. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tallaabo milatari oo qarsoodi ah ama mid toos ahba ay noqon doonto jebinta axdiga Qaramada Midoobay. Bil ka hor, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku amray hay-adda CIA-da inay awood u leeyihiin inay howlgallo ka fulin karaan gudaha Venezuela, islamarkaana ay gacanta ku dhigi karaan madaxweynaha dalkaasi Venezuela. Trump iyo Maduro khilaafkoodu ayaa cirka isku shareeray, waxaana Venezuela ay ku doodeysaa in Maraykanku uu usoo xeedxeedanayo khayraadkeeda saliidda Iyaguna ay halgan kaga jiraan siday u difaacan lahaayeen kheyraadkoodaas. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayey. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.